Waxaan rabay inaan dadkayga, bulshadeyda la wadaago khatar yar oon ku arkay nimanka Boltiga. Muddo 2 bilood iga jooga, ani iyo walaashay waxaan raacnay nin Bolti ah. Markaasa ninkii markaan soo galnay gaarigiisa wuxuu yidhi, "Ma ogta?" Wuxuu yidhi, "Gabdhaha waa wax qurxan, mudanna in la jeclaado." Bas, anaga arrinkaas waa isfiirinay, kamaanan qaadinba meesha, kama aanan qaadin, waan ka aamusnay. Waxyar kadib haddana wuxuu yidhi, "Hadalkan hadda idin dhahayuu," dhahe, "Biblekay ku taalaa." Oo okay, iska dhahan anaga. Haye, daqiiqad kadib wuxuu dhahay, "Ma ogta laakiin Qur-aanka wuxuu dhahay gabdhaha la garaaco, aanan lala seexanin?" Saasuu dhahay. Markaasaa anaga waa isfiirinay. Fag uu yidhi, "Xataa Suuratu Nisaa ay ku jirtaa," uu dhahay. Bas, arrinka saas dhahay, anaa waxaan ku dhahay, maxaa dhihi jiray, Qur-aankanaga ninka iyo xaaskiisa wuxuu ku mitaaliyaan dhahay ninka inuu gabadha dhar u tahay, wiilkan inuu gabadha dhar u yahay. Markaas maba meeshaas wax lagu sheegay maba arkin. Waa orday, waa tus aayadda Baqara. Marka nimankan Baqaro soo bixiyaan dhar fag uu soo bixiyey aayadda. Wuxuu yidhi, "Lambarkeeda sheeg." Lambarka aayadda maba xifdisinayn. Anaa kuu soo bixinaya dhawaan tusay. Markaan tusay oo ah af Ingiliisha ku qoran tafsiirka, markaan akhrinay waxaa ku qoran wax kale, tafsiirka saxda ama wax kale ku qoran. Bas, ninka ani walaashay xanaaqday. Marka waxay ku dhahday, "Mar dambe diintanada wax ma ka sheegi kartid." Sidii aan ka deganay, it was before 2 months. Haddana Bolt kale waxaan kasoo raacay BBS Mall anoo gurigana usoo socdo. Markaanaan deg ba aan ku baraarugi doonaa khatartan inay jirto. Bas, ninka markaan soo socon waxaa xir kadib wuxuu igu dhahay, "Horta Soomaalida maxay la kulkulul yihiin, la dagaal badan yihiin? Mar alle markaan isla yimaado way isdagaalan." Markaas waxaan ku dhahay, "I don't know, maybe caana geelkaa cabno waay." Markaas sheeka caadi eed. Bas, markaas wuxuu yidhi, "Maya, saas ma ahan. Qur-aanka wuxuu dhahaa qofka hadduu hal kelimad ku dhaho, intaas oo kelimadood oo kale oo xumaana ku celi, ama hadduu jug ku siiyo, jug ka sii." Markaas waxaan ku dhahay, "Qur-aanka kuma jirtaan aas." Wuxuu dhahay, "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Intaasuu akhriyey. Bas, markuu intaas marinaayo, markaas ana waxaan ku dhahay, haddana wuxuu dhahay, "Biblekana ma ogta?" Uu dhahay, "Dadku wuxuu baraa inaad qofka enemygaada aad jeclaatid oo wax fiican siisid." Ninkaas Qur-aankay haystaan, Qur-aanka oo saxay haystaan, laakiin tafsiir ka saaran waa tafsiir khalad ah. Ani ma ku baraarugin inaa appkaas aan soo bixiyo. Qof hadday idinku dhacday arrintaas oo kale, please, hadda kadib hadday qof ku dhacdo, way ku dhacday, laakiin hadda kadib qof kale ku dhacdo, please, appkaas ha soo sawiro. Telefoonka xitaa way kuu dhiibayaan, si kind oo naxariis ay kuula hadlayaan, in dadka tusaayaan. Wuxuu i tusay wiilal yaryar oo 16 17 aan ku qiyaasay oo Soomaali ah, u dhahay waa Christian. Ilaahan ka magangalnay. Qofkii oo, maxaa dhihi jiray, aan khibrad dheer diinta usii lahayn, diinta in yaruu kasoo qaaday. Xataa wuxuu igu dhahay, "Hooyada aabbaha maxay ku bari jireen?" uu dhahay. Markaa yareed waxa ugu horey ku bari jireen Qur-aanka iyo salaada. Markaasuu dhahay, "But do you know, ma ogtahay kuyo aayadaa jirto oo Qur-aan ku taalo oo ku dhahaysa salaada ha u dhawaanina? Aayadaasna wuxuu ka jeedaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa. Intaas markii la dhaho waa salaada ha u dhawaan, laakiin waa goorme? Wa antum sukaara. Waa maxaa dhihi jirta markii la joojinayo khamrada. Qofkii oo diin yaqaan uu yaqaan aayadaas waxay kusoo degtay. Marka khatartaasaa jirto. Kiristiyaanka ee aad, maxaa dhihi jiray, ay u day rabaan inay dadku ku dhex fidiyaan Qur-aanka tafsiir khalad ay saareen. Dhalinyarada yararka ah ha ka digtoonaato. Qofkii dambe arrintaas ku dhacdana, qasab dad badan way ku dhacee. Maxaa dhihi jiray, appkaas ha soo sawiraan, please. Anna hadda kadib Ilaahay iguma keeno aan arko appka, waa soo sawiraa sifa dadka looga digo. Qur-aanka tafsiir khalad ah oo nooc kale ay saareen. Ilaahi subxana watacaala hana badbaadiyo. Maxaa dhihi jiray, ogaana diintanada saasaa lagula jiraa cadow ilaa Qur-aankii la bartay. Wuxuu ugu dhahay 9 sana Qur-aanka baranayay. Wuxuu u baranayayna ma ahan inuu kusoo hanuune, dhanka kale inuu dadka kusoo geliyo diinta u baranayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaan horta ka ajirsiiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, markii wax laguu sheego ayaa wax garataa. Gabadhan ayada ah arrinta ay ka hadlayso, sheegayso, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo halkan iga daawanayo oo weliba ku sugan magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya, ee ugu horeysa caasimadda magaalada Nairobi, ee gabadhan hadda ay ka hadlayso ee arrinta haddeertan ay ka dhacday. Waxaa laga yaabaa in arrintan ayadaa kuwo badan oo ay ku dhacday inay halkan iga daawanayaan oo magaalooyinka kala duwan ee Kenya ay joogaan. Waxaa laga yaabaa arrintan arrin ka sii daran weliba hadda ayada, yani wax afkun baa laga wada hadlayay, afkun baa wax loogu sheegaya ma ahane. Waxaa laga yaabaaba in kuwo kaloo ka sii daran ayada oo la qasbay, oo weliba xitaa Baabuurka intii la saartay meelo waxaa weeye la geeyey, muxuu ahaayey, qasab yani inay waxyaabo qaar xunxun loogu sameeyo, kuwo yacni ku dhacda laga yaabaa inay jiraan. Waayo waxyaabaha markii la arka Soomaalida maanta in laga dhaadhicin waayo gaalnimoo kale iyo khaniisnimoo kale iyo markii la arko, mararka qaarkood Soomaalida qaar ka mid a sida loo cabsigeliyo darteed qaar baa xitaa loo dilaa, qaar baa waxaa weye loo dhibaateeyaa. Gabadhan ayada marka waxay ka sheekeynaysaa arrin aan horta doonayo in lagu baraarugo. Ba horta waxaa weeye applicationkan la yidhaahdo Bolt cid ugu jiro horta iska tuura. Ani telefonkeyga gabadhan markay warkaa iyada ii sheegtay ayaan gebi ahaanba hoos go'aan ka xariiqay. Bolt oo keliya ma ahane, xitaa waxaan go'aan ku gaaray horaanna ani waxaan iskhilaafnay oo weliba xitaa aan hawada ka saaray niman la yidhaahdo Faras oo hadda kahor yaraan saaxiiban nahay. Telefon iPhone 15 oo waagii u cusbaa, iPhone 15 oo waagii u cusbaa 2023-dii miya, yaa hadda ka hor kambanigooda nin ay ayaga yaqaanaan oo ka mid ah kambanigooda oo darawal ah yaa niman tuugu dhex geey oo madow ah. Nimankii markuu dhex geeya ninka taleefonka laga qaatay. Weliba isaga waxaa weeye markii meeshii la dhex marayay tuugadii yuu ninkii oo taleefonkiisa ugu hadlayo muraayadda u dallacan tahay yuu muraayadda ka dejiyey. Markaasuu nimanka kale waxaa weye ishu ugu baaqay, taleefonka laga qaatay. Nimankan marka waxay iskugu jiraan tuugo, gaalo oo waxaa weeye doonaya inay dadka gaalnimada xaggeeda usoo jiidaan iyo qaar qowmuluudnimo iyo mulxidiinnimo waxaa weye faafinayana waxaa weye iskugu jiraan. Iska ilaaliya oo iska jira. Magaalada Nairobi haddaad ku sugan tahay, ilmahaaga mise gabadhaada mise wiilkaaga haddii maanta aad mar walba waxaa weye saari jirtay mise xaaskaaga aad saari jirtay baabuurtan waxaa weye Boltiga iyo Farasi haddaad saari jirtay, waa dameer iyo labadiisa dhagood ilan waxba isma dhaamaane. Dadka ka wada shaqeey waa madow. Soomaalida badanaa waa ku yidhi Soomaalida tagaasidooda gooniya u wataan, kuma jiraan waxa la yidhahda kambani. Kambani uma shaqeeyaan, waxay ku shaqaystaan keligood. Keligood baa meelaha orordaan, waxay faa'iidaan jaabkooda ku ritaan. Madoway badanaa u badan yihiin. Marka madowga iyaga ah dad baa waxay u fadhiyaan xarumo oo waa lasoo shaqogeliyey. Waa dad la yidhi gaarigiinana ku shaqaysta, ka faa'iidaystana. Dadyowga maanta la doonayo in laga marin habaabiyo diinta laga dhumiyaa, ka faa'iidaysta dad la yidhi wey. Waana dadka Soomaaliyeed dadka la doonayo in la marin habaabiyo, diinta laga lumiyo, la doonayo ciyaalka yaryarka iyo haweenka wax magaratada ee barmigeedada miskiinta ah ayaa la doonayaa in diinta maanta laga marin habaabiyo. Marka gabadha ayada waxay ku badbaaday diinta Islaamka aqoonta u leedahay iyo sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta uu siiyey ayay maanta ku badbaaday. Marka adiga oo hadda i daawanayo ayay muuqaalka isaga kula wadaagtay oo ay ku leedahay: walaalle, wiil iyo gabar waxaad tahaybo, ogow in maanta lagu gambanayo, inay jiraan dadyow doonayo inay diintaada kaa iibsadaan, ayagoo waxaa weeye xoogna kuu adeegsanin. Mararka qaar hadday rabaan xoog kuu adeegsanayaan, ku dhibaateynayaan oo diintaada kaaga soo qaadaya in nacayb inay ku waxaa weeye kuu geliyaan. Kuwo badan oo Soomaalina way jiraan maanta dadka waxaa weeye Soomaaliyeed marin habaabyaan baa jiraan. Kuwa iyagan iska ilaaliya oo diintiina ha lagu adkaado. Aniga waxa keliya oo idin leeyahay waxay tahay diinta mar walbo aad ku adkaatid, mar mar ka dambeyso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa adigana mar walba ku waxaa weeye diinta qalbigaaga ku sugayo, kaana mid dhigayo kuwa Ilahay subxana wa tacaala uu xafido. Gabadha ayada warkeeda inaan wax badan ku qaadano ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka inaana kusoo miraya intaan midka xigaan ku kulmi doono muuqaalka arkaasiya.